Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka. Xiliyadan oo kale maxaa caalamka ku cusub oo aad ka daawataan Taariikhan Media. Waxaan idiin hayaa falanqeyn ku saabsan fashilka ku yimid sirdoonka Israa'iil oo marka hore sheegan jiray inuu yahay mid ka mid a sirdoonada ugu wanaagsan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxa uu sheegi jiray wax walba oo ka socda magaalooyinka Carabta inuu ka warqabo, xataa wixii lagaga qadeeyey ama lagaga casheeyey magaalooyinka Qaahira, Baqdaad, Dimishiq iyo sidoo kale Bayruut. Waxay ku faani jireen inay ka warqabaan oo madaxda xataa qadadii maanta ay cunayn ay ogaan karaan. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga fashilo jiray oo ka badan lix ilaa toddoba oo aan soo koobay oo aan raba marka hore inaan idinla wadaago. Inkasta oo Israa'iil ay kharash badan ku bixisay inay wax badan ka ogaato adduunyada waxa ka socda, haddana waxaa jira meelo badan oo ay ku fashilan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo howlgalladii ugu waaweynaa ee ay ku fashilmeen ee ay ka sameeyeen adduunyadii inteeda kale, gaar ahaan wadamada Carabta. Waxaana ka bilaabaynaa howlgalkaan ugu magac darnay howlgalkii Lavon. Waxa uu dhacay 1954-tii. Israa'iil waxaa markaasi wasiirka gaashaandhigga ka ahaa nin la yidhaahda Benxaas Lavon. Xilligaasi kibir ayaa hayay Israa'iil, waxayna isku dayday in ay burburiso bartilmaameedyo ay leeyihiin Ingiriiska, Maraykanka iyo Masaarida. Ujeedada howlgalkani, mararka qaarna loo yaqaano howlgalkii Louisiana, wuxuu ahaa in Yuhuudda degan Masar laga dhaadhiciyo ama lagu qasbo inay usoo hijroodaan dhinacaasi Falastiin. Markiiba arrintan waxaa ogaaday mukhaabaraadka Masaarida oo intaysan dhicin ka hortegay. Arrintan waxay wejigabax ku noqotay Israa'iil, gaar ahaan iyadoo rabtay inay waxyeelayso wadamo isbahaysi kula jira oo Ingiriiskii sameeyey iyo Maraykankii difaacayay ay ka mid ahaayeen. Labo, howlgalka labaad ee fashilka ku dhammaaday waxaa loo yaqaanaa howlgalkii baallaha korontada. Iyagoo raba Israa'iiliyiinta inay daandaansadaan dowladda Masar ayaa waxay isku dayeen inay gaaraan xarunta mukhaabaraadka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Howshan waxaa loo diray kooxda loo yaqaanay 8200, waxayna bilaabeen inay qabtaan howl adag. Markiiba waxay bilaabeen inay la baxaan baallo koronto oo ka taagnaa wadada isku xirta Asyuud iyo Qaahira, waxayna ku bedeleen mid kale oo kaamarooyin qarsoon oo aan laga dareemi karin ay ku xiran yihiin, si ay halkaasi wax walba ugala socdaan. Arrinta markiiba intuusan howlgalka dhicin waxaa ogaaday mukhaabaraadka Masaarida, waxaana la fashiliyey howlgalkaasi. Mukhaabaraadka Masaaridana wuxuu la wareegay dhammaan agabkii la rabay in loo isticmaalo howlgalkaasi. Saddex, howlgalkii wadada Norway. Israa'iiliyiinta iyaga oo rabay in ay ka argoostaan 11 ciyaartooy oo Israa'iil laga dilay, laguna dilay magaalada Munich sanadkii 1972-dii mar ay ka qaybgalayeen ciyaarihii Olombikada ee halkaasi lagu qabtay, Israa'iil waxay go'aansatay inay disho qaar ka mid a hogaamiyayaasha kooxda loo yaqaana Setembartii Madoobeyd ee reer Falastiin, laguna eedeeyey inay iyaga fuliyeen howlgalka lagu dila 11-ka ciyaartooy ee Israa'iiliyiinta. Ujeedada ugu weyn ee howlgalka wuxuu ahaa in meesha laga saaro ama la dilo hogaamiye sare oo Fataxa lana yidhaahdo Cali Xasan Salaam oo markaasi ku noolaa Norway. Howlgalkani waxaa loo dhiibay jaajuus lagu magacaabay Selvia Rafael, wuxuuna sameeyey qalad aada u weyn oo ah wuxuu dilay wiil dhallinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Morocco, laguna magacaabo Axmed Buushiikhi. Wuxuu u malaynayay inuu yahay ninkii bartilmaameedka ahaa ee Cali Salaama oo Israa'iil ay u doondoonaysay inay khaarajiso. Halkaasi waxaa ka dhacay fashil aada u weyn. Howlgalkaasi markuu u fashilmay kadib, Cali Salaama waa uu nabad galay, waxaana lasoo xiray kooxdii howlgalka geysatay ee reer Israa'iil, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xariga, maadaama howshii loo diray ay ugu dambeyn fashil kusoo dhammaatay. Howlgalka afraad ee fashilmay waxaa loo yaqaanaa howlgalkii jasiiradda Qubrus. Bishii Abril sanadkii 1991-dii, Qubrus ayaa waxay soo qabqabatay afar ka mida jaajuusiinta hay-adda mukhaabaraadka Israa'iil ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Muusaadka. Afar xubnood ayaa marka lasoo qabanayay waxay ku howlanaayeen sidii qalab waxbasaasa ugu xiri lahaayeen safaaradda Iiraan ay ku leedahay jasiiradda Qubrus. Markiiba waxaa la saaray maxkamad, laakiin Maraykanka oo arrinta soo farageliyey darteed maamulayaasha Qubrus waxaa lagu qanciyey inay dadkaasi iska tarxiilaan, dhinacaasi Israa'iilna ay u gudbiyaan, halkaasna sheekada lagu soo gebagabeeyo. Howlgalka shanaad ee fashilka kusoo dhammaaday Israa'iiliyiintana ay sameeyeen waxaa lagu yaqaanaa ama loo yaqaanaa howlgalkii Cyrus. Bishii Setembar sanadkii 1997-dii, ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Netanyahu ee Israa'iil ra-iisul wasaaraha ka ahaa, haddana dabcan ra-iisul wasaaraha ka ah, wuxuu amray in lasoo dilo madaxii xafiiska arrimaha dibadda iyo siyaasadda Ee Xamaas Khaalid Mashcal oo markaasi ku sugnaa magaalada Camaan, caasimada wadanka Urdun. Markiiba koox Musaad ah ayaa waxay ku mudeen meel kamida jirkiisa maado sun ah si uu u dhinto, isagoo marayay mid kamida wadooyinka magaalada Camaan. Markiiba dowladda Urdun ayaa waxay ku guulaysatay inay qabatay kooxdii howlgalka fulisay oo Muusaadka ka tirsanay. Waxaa meel xun gaaray xidhiirka labada wadan ee Urdun iyo Israa'iil. Boqorka Urdun oo xilligaasi ahaa Boqor Xuseen ayaa fariin u diray Netanyahu, wuxuuna u sheegay in haddii Khaalid Mashcal uu dhinto uu dhammaan doono heshiiskii labada wadan dhexmaray sanadkii 1994-tii oo ay kusoo ceshteen cilaaqaadka diblomaasiyadeed labada wadan. Markiiba waxaa arrinta soo farageliyay dowladda Maraykanka oo xilligaasi uu hogaamiye ka ahaa madaxweyne Bill Clinton, waxaana magaalada Camaan loo soo diray koox Maraykana oo dhakhaatiira, kuwaasoo la tacaalay Khaalid Mashcal, dhiiggiisana ka saaray suntii gaartay, ilaa ugu dambeyn lagu guulaystay in la badbaadiyo, iyadoo ilaa hadda la sheegay in dhibkii kasoo gaaray suntaasi uu weli jirkiisa saameyn ku yeelatay, isagoo hadda ku nool magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxaa intaasi dheeraa in Maraykanka ay ka shaqeeyeen in kooxdii afarta ahayd ee howlgalkaasi fulisay oo Urdun sii dayso, laakiin Urdun arrintaasi waxay ku bedelatay in la sii daayo aasaasihii kooxda Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, oo isaga markaasi xirnaa ka hor intaysan Israa'iiliyiinta ku dilin magaalada Gaza. Howlgalka lixaad ee fashilka ku dhammaaday Israa'iilna ay fulisay waxaa loo yaqaanaa howlgalkii fashilka weynaa. Inkastoo koox ka tirsan mukhaabaraadka Israa'iil ay ku guuleysteen inay dilaan hogaamiye sare oo Xamaas ka tirsan laguna magacaabo Maxamuud Mabxuux, kuna sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, haddana arrintaasi markii dambe fashil ayay ku dambeysay iyo in Israa'iil ay ka shalaysay dilka ninkaasi hogaamiyaha. Dilkan ayaa dhacay bishii Janaayo sanadkii 2010-kii. Howlgalkan waxaa loo yaqaanaa inuu yahay mid kamid a howlgalladii ugu fashilsanaa ee ay qaadeen mukhaabaraadka Israa'iil, sababtuna waa inay adeegsadeen baasabooro la been abuuray oo ay leeyihiin qaar kamida wadamada Yurub sida Ireland, Britania, Jarmalka iyo Faransa. Arrintaasi Israa'iil waxaa ka raacay fadeexo weyn oo waxay isku xumaadeen dhammaan wadamadani, waxayna markiiba bixiyeen dhammaan raggii howlgalka fuliyey macluumaadkoodii. Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ayaa howlgalkan u bixiyey howlgalkii fashilka iyo fadeexada, iyadoo ku tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a howlgalladii fadeexada reebay ee ay fuliyeen mukhaabaraadka Israa'iil. Dhammaan howlgalladani waxay kusoo dhammaadeen waddo fashila, waana midda meesha ka saaraysa in sirdoonka Israa'iil uu yahay midka aan guuldarada qaadan. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey waaba laga daba tegay oo 7-dii Oktoobar ayaaba lasoo afjaray, oo xataa waxay ogaan waayeen waxa ka socda gudaha magaalada Gaza, iska badaa inay ogaadaan waxyaabaha ka socda gudaha magaalooyinka Carabta sida ay marka hore ku faani jireen. Mahadsanidin.